Munaasabadda lagu daha qaadayay barashada maadada wadaniyadda oo lagu soo kordhiyey aqoonta ay jaamacaduhu bixiyaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo agaasintay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waxaana lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda jaamacadaha dalka, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo daneeyaasha horumarka Somaliland.
Mar kale waan idin mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha, guddoomiyaasha iyo madaxda kale oo qaarkood ay ka yimaadeen meelo fog fog oo boqolaal kilomitir ah. Waxaad samayseen dadaal weyn, karti weyn iyo sharaf weyn ood nagu soo sharafteen inaad buuggan iyo munaasabaddan aad nagala soo qayb gashaan. Annaguna dhammaantiin waanu idin mahadnaqaynaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay qoritaanka buugga oo muddo sanad iyo badha soo socday. Guddiga sare ee buugga qoraalkiisa ka qayb qaadatay oo ay hormood u ahayn agaasinka tacliinta sare iyo aqoon-yahano kale iyo wasaaradduba, halkan waxaan uga mahad celinayaa inay guulaysteen muddo dheer hawshaad soo wadeen inay noqotay mid maanta midho dhala oo guusheediina aynu maanta u taagannahay. Waxaan mar kale u mahad celinaya iyagana guddigii farsamada oo wasaaradda, agaasinka tacliinta sare iyo aqoon-yahano kaleba ka kooban. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkiinni wuxuu noqday mid nafura, waxaanaynu soo gaadhnay meel midho dhala oo maanta aynu ku faani karno. Waxaan mar kale iyagana xusayaa guddigii dib u eegtay buugga oo ragga maanta halkan jooga uu Dhaktar Bulxan ka mid yahay, oo duba eegis buugga ku sameeyey, dib u habeyn ku sameeyey, luuqadiisa eegay, qaabkiisa eegay, dhan kasta ka rogay. Runtii iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasaaradda iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay idin hayn iyo qarankuba abaal weyn. Wax iyaguna xusud mudan, dhammaan jaamicadaha waxaanu u dirnay draafkii koowaad, akademigyadaanu u dirnay, way soo bixiyeen, faallay soo bixiyeen, faalladoodina waxay noqotay mid buugga qayb weyn ka gasha. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Runtii buugga maanta halkan aynu ku daahfuraynaa waa buugga maadada barashada wadaniyadda ama civic education, waa qaybtii jaamicadaha. Dabcan waxaa soo socda qaybtii dugsiyada oo aan isla wadno wasaaradda waxbarashada, aanan iyadana insha Allah rajaynayo inaan sanadka 2021 ka midho dhalin doono. Buuggani waa mid wax weyn ka bedeli doona saaxadda waxbarashada dalka. Waa mid la doonaya inuu soo saaro arday ka dhisan wadaniyadda, dowladnimada, kartida qofnimo ee uu leeyahay inuu curun keeni karo, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, xuquuqul insaanka iyo dhaqan kasta oo ku saabsan dowlad wanaagga. Intaasi arday ka dhisan baanu doonaya inuu soo baxo, mustaqbalkana uu noqdo arday la tartamo ardayda kale ee dunida. Buuggani waa buug dhalada oo Somalilander ah, waa buug meesha ka saari doona civic educationkii kale ee waddamada kale aynu ka soo hirgisanay, aynu ku dhigi jirnay jaamacadaha. Waxaan aaminsanahay inuu yahay documenti taariikhda dalka meel ka geli doona, documenti soo saari doona dad hufnaan iyo karti leh, dad yaqaana nidaamka dowladnimo iyo sida ilbaxnimadeeda loo wada dhaqmo. Waxaanu diyaarunahay annaguna inaan hawshaas sii wadno. Hadda waxay taagan tahay waqtigii fulinta. Wuxuun baan ka ragelinayaa jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashadu inay arrintaa fulinteeda ay sameeyaan, ay fuliyaan, maadada hirgeliyaan, si aynu u soo saarno dadka aynu u baahannahay ee dhabta ah.
Markii aynu ku jirray halganka, annagu waxaanu ahayn dadkii Maraykanka joogay ayaan ka mid ahaa. Markaa dowladdii Siyaad Barre campaignkii aan ku haynay, ama Congresska ha noqoto ama jaamacadaha ha noqoto ama meelo kale oo fagaaro fara badan iyo qoraalla ha noqotee, aakhirkii aanu korgoynay hubkii la siinay. Waddaninimaana waday annagoo dhalinyaraha badankayagu. Qof waloo maalintaanu nidhaa mudaaharaad baanu qabanayna, waxay ahayd Washington in laysaga yimaado from California west iyo east, meel kasta laysaga yimaado. Haddaba waxa dhacday, qisadan meel baan u dhigayaaye, waxaa jirtay hay'ad jirta weli, hay'ad la yidhaaho United States Institute for Peace Waxay ku taallaa Washington DC. Waa kuwaan kaashan jirray bay ka mid ahay. Dhinacna dowladda Maraykankay ka tirsanayd oo influence bay ku lahayd Congresska, dhinacna independent autonomous bay ahayd oo gaar ahaan. Waxa dhacday 2 wiig horteed, only 2 wiig horteed, ayaa waxaan xasuustay bini aadamku waxa uu haystana wuu ilaawaayo ama wuu baqsaa, waxa ka maqanna wuu tabaa. 2 wiig horteed waxay la soo hadashay United States Institute for Peace. Waxay yidhaaheen koox Camerooniana oo Cameroon ka gooday ama doonaysa inay ka goodo, lana baxday magaca Ambazonia, ayaa noo timi oo tidhi, maxaan ku idhaha, waxaanu doonaynaa talooyin, campaign iyo dagaalna waanu ku jirnaay sidii xorriyadeedii aanu ula soo noqon lahay. Waxaa la yidhi exampleka ugu wanaagsan ee aada wax ka baran kartaan waa Somaliland. Marka waa layla soo hadlay. Waxaa la yidhi waxaa isugu timi ama isugu imanaysa aqoon-yahankoogii, political partieskii iyo madaxdoodii, si aad uga sheegto Somaliland waxa ay soo martay iyo waxay maanta gacanta ku haysato. 3 saacadood baan la hadlay. Waxa ay la yaabeen in uu dal jiro halganka maanta ay ku jirto, in maxaan ku idhaha 1800, 1980kii iyo wakhtiyaabaha isla halgankaa ku jireen. Markaasaa aan uga warramay. Waxay rumaysan waayeen in dal aan la ictiraafin isagu xorriyaddiisii la soo noqday oo maanta dalkiisii oo dhan haysta, dadkiisiina ogol yihiin. In general waa jiraan bini aadamku, yacni meel un iskuma wada raacee, different opinion waana loo baahan yahay, afkaar kala duwan in la yeesho waxba dhibaato maaha. Laakiin guud ahaan dalkii inuu nabad yahay, in 24 saacadood meeshii aad martaa ay nabad tahay, in maxaanku idhaahaa jaamacad, one single jaamacadi may jirin dalkaa intii aanu kula jiray Soomaaliya. Baa mushtarigii waa tegey, aqoon-yahankii waa tegey, macallimiintii waa la gurtay, waa la xaalufeeyey Somaliland. Maantana dhowr iyo 30 jaamacadood markay ugu yaryihiin, koolejyadana ku dar, iyo wixii aynu qabsannay iyo nabadda iyo wixii jira ayaa iyo dowladda aynu dhisannay iyo electionska aynu gallay ee democracy-ga, wixii baan uga warramay. Waxaa dhacday inay igu soo noqdaan markii aanu dhammaysanay oo yidhaaheen station ay ku leeyihiin Houston, Texas, TV station, ay yidhaaheen inaanu kaa duubnaan doonaynaa, waqti badanna siiya. Isla markii baan ilaa 3 saacadood wax ku dhow aan kala hadlay Somaliland. Waxay rumaysan waayeen waxaynu haysanno. Ma telefoon baad, ma telefoonaad leedihiin, ma iskuullaad leedihiin, ma nabad caynkaasaa jirta, oo ma dalkiinnii baad haysataa, oo ma intaasoo election aad gashay? Way la yaabeen, lamana ictiraafin. Haa, ictiraaf waanu ka maaranay baan idhi, annagii baa is ictiraafnay. That was the most important. Maantana waxaanu joognaa, Somaliland waxay joogtaa, soo xidhee, meel maxaanku idhaahaa dowladaha kale ee Afrikaanka ee ictiraafkana leh, wax kasta leh, ay kula tartami karto wanaagga. Marka waxaan u socdaa buuggan la qoray wuxuu ku fadhiyaa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu fahamno. Dowladnimadu waxay tahay, dadnimadu waxay tahay, wadaninimadu waxay tahay, wada shaqayntii wada jirku waxay yihiin iyo wixii la gaari karayo. Marka waxay go'aansadeen iyagoo delegation ah, TV-googiina wataa, inay yimaadaan halkan Somaliland oy duubaan West Africa durba way ku sii daadsheen waxa aynu ka sheekeynayna Somaliland. Marka Somaliland way socotaa, waanay soconaysaa. Waxaanan u sheegay ictiraafka waanu doonaa, laakiinse madaxweynayaasheedu waxay yidhaaheen, mid yidhaaha ilaa 50 sano hadday naga qaadato, midna wuxuu yidhi ilaa 100 sano hadday naga qaadato waanu wadaynaa. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, halkan waxa ku jiraa waa waxaynu u baahannahay, mustaqbalkeennana aynu ku dhisayno. Waxay naga maqan inagu maanta innagaa isku filan. Waad mahadsantihin. Thank you very much.
آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahad leh. Waxaan doonayna iyo waxaan haysanaba ina siinay ama ina ballan qaaday. Marka nicimka Ilaahay markay inaga zuulaan ubaynu garanaynaayo. Waa tii hadda lalahaa, war waxaan haysano ma eegne, waxa inaga maqan ubaynu eegnaa. Waa Ilaahay aynu u mahadqan mar walba. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa qolada wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo wasaaradaha la shaqeeya, waxbarashadu kow ka tahay, iyo inta kale, iyo aqoon-yahanadii buugga iyo hawshaba si fiican u fuliyey. Runtii alaab arrintu way qoran tahay, dadaal fiican bay sameeyeen. Waa eriyo, waa dhulka aan ka gaabinayno ay ka mid tahay wadaniyadda iyo in iyo isjacaylka dadkuba bulshadu, oo asbaaba inaga hortaagan baa jira, inagun baana isugu wacan. Waxaa waa in la soo celiyaa, waa muhiim. Waxayna xasuusinaysaa halkan, waxaan u malaynayaa aniga iyo dhowr kale ugu da'weyn, intaanu kala weynahayba, iskuullada intaan ku jirnay iyo intii ka dambaysayba waxaynu leenahay maynaan taariikhaynu leenahay maynaan sheegi jirin, wadaniyadaynu leenahay maynaan xusi jirin, maynaan ku dhawaaqi jirin. Waxaan garanayaa berigii intermediate-ka aan ku jiray, civicska waxaa noo dhigi jiray standard 7 markaan ahayn iyo in yaroo British Constitutionka. Allahu naxariistee Cumar Carte Qaalibo daraad maalin dhirtii dhawad geerood, Allahu naxariisto awalan wa aakhira, oo macallin noo ahaa, principalna noo ahaa. Markii aan ku jiray kalaasyadii ugu dambeeyey ee intaanu siyaasadda u wareegin wax ka baryay, imtixaankii GCE-giiyo sheekhan ku gallay, saddex baan ku gallay British Constitutionka. Wax qoran oo Ingiriisku sidiisaba syllabus ma laha. GCE-ga markaad gelayso, imtixaankun baa lagaa doonayaa, wixii imtixaanka lagu qaadayo baa lagaa raba inaad qorto, waa questions un. Aniga iyo Dr Cali Cabdiraxmaan, Dr Cali Cabdiraxmaan iyo ood garanaysaan Cali Cabdiraxmaan Xirsi iyo Ibraahim Xaaji Xaashi iyo aniga, saddexdaasaa British Constitution galay. Wax la noo dhigana ma jira. Ingiriisna warka Ingiriis waa la haystay un mooyaane, wax naga galay muusan jirin. Taariikhda waxaan dhigan jiray dhulkii Ingiriisku haystay, History of the British Empire ayaanu dhigan jiray. Taariikhda adduunka kale markaanu buug kala helno eenu akhrino, waan la yaabi jiray taarikh ka duwan. Annana markii dambe dee intii ardaydii intii lanoo dhigi un baanu u dhigi jiray, oo madaxweynaha ay ahayd inuu joogo ma inuu fadhiya halkan ku fiicnayd, isagoo form 2 ka dhamaystaban Maraykan ka soo noqday oo form 3 gelaya oo nagu bilaabnay. Intaan u dhigi jirayna inta Ingiriisku noo dhigi un bay ahayd. Marka taan ka wadaa waxa weeye, horta waxaynaan lahayn baan ilaa imaka dhignaa badankeedaba, inta badan teynina waan ilowni. Kanna muxuu yahay? Waa doorsoome. Taasi maxay ahayd? X square, maxaa laba jibaaran. Yani wuu dhib yar yahay. Waa adigoo marra sidan wax u baraya, marra sidan wax u baraya, aada u kala duwan. Marka wadaniyadda iyo afkaagoo qortay iyo intuba waxay kaaga dhow yihiin wixii kale oo dhan. Waa waxaad ku raaxaysanaysaa. Xagga wadaniyadda waxay naga xanibay laba arrimood ba u badan. Waa kow, dhaqankii gumaysiga oo roogay raagay runtii, oo aynu methodologygin iyo qaabku wax u xukumayay iyo processkiisii iyo wixii weli dabada hayna ee wax inagu original ahoo fiican oon la nimid ilaa imika aanay jirin xagga governance-ka iyo wixii la socda iyo xarka dowladnimada oo dhani. Dowladnimada xarkeedu waa qabiilka, qabyaaladii oo governance-kii laga wadi kari lahayo baashii naga. Now qabyaaladda shay baa ka adag wadaniyad. Haddaad xoojiso way ka adag tahay, laakiin dee wadaniyadda iyadaa marmar qaarkood ka adkaatayba imika xaggeena.
Diinta annagu da'da iyadani cabsidu markay soo yar dhawaataan, xabaasha soo dhawaataan, yar cabsanaaye. Waxa weeye dowladdii ugu fiicnayd adduunka soo martay ee ilaa imakaan bashar oo dhan markaad isu geyso waa dowladdii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Markay governance timaado, technologies low, laakiin governance iyo cadaaladii waa dowlad 23 sano waxyi lagu hogaaminayey. Haddii uu khaldamana, in yar khaldanto, khalad bashar buu ahaa. Nebigu markuu wax ka leexdo, sida suurahda ku soo degay, Cabase iyo ku soo degtay, waa la sixi jiray. Laakiin innagu tii uu ka tegay dhaxalkeegiina aada uguma maamulno, teeniina weli waa innagaa maanta sharxa leedahay. War wadaniyadeeni, governance aynu dib dadkeenni u baro. Waa tallaabo horle, waa tallaabo fiican. Jaamacadda haddaan nahayna will commit ourselves inaanu socodsiino, onu fulino, oonu ardada u dhigno. After all, dee wada gaba political science cid kale leedahay aynu dhigi jirnay, keeni maxaynu u dhigi weynay oo aynu runtii u soo jeedsanno, aynu arrintaa fulino? Qiyamkeenni way isbedeleen waxoogay. Xataa shisheeyaha waxaan ka dhaclay dhaxlay, civicskii iyo wixii iyo way yar wada baaba'een. Innagu maanta halkaan marayno, I agree with Dr. Bulxan, waxyaabo badan oo positive way jiraan, laakiin waxbayna yeeli maayaan wixii positive ee wixii dowladnimada iyo wadaniyadda curyaaminaya inaynu sheegno, aynu ka taxdirraa muhiima. Nin sarkaal yaroo workshop baan tegay beri community policing Hargeysa. Nin sarkaal yaroo fariid oo Mandheero joogay ayaa wuxuu noo sharxay tababarka Mandheero ay ku qabsadaan. Waa about 15 years ago. Berigaana weli waynu iska xoogay jileec aynagu jiray. Wuxuu yidhi: "Mandheero markaan dadka tababarayno, ma baro tababarkii markaaba uma bilayna, waxaan bixinaa course la yidhaahdo dibudadayn." Dibudadayn waktigaa wixii ka horreeyey dad badan baa ka baxay xaydaankii dadnimada. Wuxuu yidhi: "Waxaa lanoo keenaa dad rag wada timuhu intaa la ekaadeen, qaarkood ay noo sheekeeyeen in habaryartoodbu mid dhacay, mid aabbihiibuu garaacay, mid waalidkiibuu dhaawacay, mid aade yacni waxa weeye iska dhaaf dadka kale xigtadoodii." Wuxuu yidhi: "Markaanu bilaabayno courseskaa dibadadaynta, horta timihii baanu ka xiiraa, dahaaradaanu soo qubayso, dahaaradii weysayso, markaasu salaada loo bilaabo, courseka ugu horreeya loo bilaabo. Markuu Ilaahay aqoonsaduu dad yahay," buu yidhi, "inta horreysa ma aha aanu dadka dhibay." Marka courseskaa dibudadaynta ayaynu ku eeg. Maanta haddaad walcigeenna eegto, Soomaaliya sheegaya guud ahaan, Somalilandna qayb bay ku jiraan, qaybaa ka jira. Waxaynu yar wada baanahay horta dibudadayn lafteeda oo ay ka mid tahay wadaniyadii, oo aynu qabiilkii halkaa iska dhigno, dagaaladan inagu soo noqnoqonayana aynu basically intellectualskii ka qayb galaan, kala dambayni jirto, governancekeennii inaanu noqonin governance suldaan xukum ee dowladdii la doorta ay xukunto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda u habalyeena, dowladda hadda joogta ee Muuse hogaaminaya. Ma dowladdii haddaad eegto imika markaad wasaaradaha marto, koofiyadihii way ku yaraadeen, governancekii baa imika hadda socda. Frank, markii horena waxaad arkaysa meel walba waad arkaysay in dee koofiyadda halkay maraysay iyo nin waliba salaadiintu ay qaaticmaani ka ahaayeen. Wasiirada markaad eegto, markii dowladdii hore ilaa innagii waynu iswada garanayna, waan ognahay. Haddaad rabto wasiirka inaad ogaato qoladiisa, inta sugaysun baad eegi jirtay, aad leedahay waa intaasaad yar eegi jirtay. Marka tallaabo fiican baa xagga governanceska la qaaday. Criticismku ha bato, mucaaradku ha bato, laakiin waa tallaabo hor leh. Wadaniyadday ka mid tahay. Horta ha la taageero iyaga runtii, oo qabyaaladda aynu iska celino. Governancekeeni threatku waa taasay u badan tahay. Tallabaadeen ku xejisinayaa waxa weeye oo taydaan ku bilaabaan ku celin, wadaniyaddu kelidee shaqayn mayso. Awalan wa aakhiran horta waa inaynu diinteenna ku fiicnaadaan, oo jaamacadaha weliba gaar ahaan jaamicadaheennii badankoodu cilmaaniyiin bay soo baxdo. Camuudi kow ka tahay, annagu waa qiranaynaa, cilmaaniyiin baynu soo saaraa. Ma aha culammada iyo diintu monopoly kuma haystaan, waajib bay inagu tahay. Waxa ugu horeeye bani aadamka laga rabaa waa waxa weeye inuu marka hore ogaada laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, kelimadda Ilahay inaynu fulino. 10kii sano u dambeeyey Camuud waxaanu ka doodaynay, welina ma aanaan ku heshiinin, war arday cilmaaniyiinaynu soo saaraa innagii oo aan waxyaabaha iminka laga xanaaqo ee xajir iyo waxyaabahaasiina soo gelin.
Diinta intii laynoo sheegay ee properka ahayd ee sunnihii iyo kitaabka ahayd, 4ta sane ee ardayga uu ku jira undergraduate-ka sanadkiiba hal course ka dhigno, wax kale iyanaan samayna. Haddaynaan qolada kuliyadaha caafimaadka noogu fiican, Doctor Walhad iyo xataa waxay gaadheen iminka inay course bixiyaan ah maalan sifaat ama sifaadka tabiibka, ninka muslimka ah, dhakhtarka muslimka ah, quality laga rabo inuu noqdo, inaynu diintiina xoojinno, wadaniyadiina ku daba dhadhno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta, madaxda, dhalinyaro iyo waayeel, marweyne iyo mudanayaal, waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay mowduucan maanta halkan aynu isugu nimid. Hambalyo weyna aan uga dirayaa Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha, arrimaha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, oo soo abaabushay ama soo xidhiidhisay ama soo hogaamisay hawshan maanta halkaynu joogno. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada. Waxaan aada iyo aada u taageerayaa, ugu faraxsanahay hindisahan muddada dhan laga soo shaqaynayay ee ah inaynu dadnimadii dadkeenna barno, wadaniyadii aynu dadkeenna barno, akhlaaqdii iyo waajibaadkii iyo xuquuqdii bini aadamku isku lahaa, hogaamiye iyo la hogaamiye ay isku lahaayeen, in laga soo saaro, maxaan ku rahay, buuggan. Hindisaha ujeeddadiisu ay tahayna in laga dhigo jaamacadaha dalkeenna. Aad iyo aad iyo aad baan u taageeraya, ugu faraxsanahay. Dabcan si buuxdana waa loo hirgelinaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Xuseen Bulxan iyo walaalkay Professor Saleebaan kelmadihii ay halkan ka yidhaahdeen, oo labaduba si qurux badan u tilmaamay hawshan waxay tahay. Anigu waxaan leeyahay hawshan waa mid in badan la sugayey, waa hawl in badan loo baahnaa, haddiise intayna soo gaadhay waa alxamdulilah. Waxaan soo jeedinayaa oo aan rabaa in fariintaa wasaaradaha ay khusayso iyo madaxda ay khusaysaaba ay iga gaadhsiiyaan. Fariintaydu waxa weeyaan yaan lagu koobin oo keliya jaamacadaha. Waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha dowladda ee iminkaba hawsha dowladda ku jira, ee iminkaba u shaqeeya bulshada u shaqeeya, waayo shaqaalaha dowladdu waxa weeyaan dadkii u shaqeynayay bulshada iyo qaranka, in iyagana loo qoondeeyo wakti lagu baraarujiyo waajibaadka lagu leeyahay. Waxaan soo jeedinaya in ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka iyo nabadgelyada in iyagana loo soo jeedo duruusahaas. Yaan sidii mataal Xalane oo aan soo maray, qaarkiina soo marteen, yaan 3 bilood iyo 4 bilood yaan loo goynin, laakiinse maalmo cayiman gelinka dambe waktiga jaadka lagu khasaareeyo in la yidhahdo maalmahaas muddadaas ayaa shaqaalo walba oo caafimaad, shaqaalo walba oo dowladeed u shaqeeya xiisadaha loo dhigi doono.
Muhiimadda ay leedahay wadaniyadda iyo barashadeeda. Ujeeddaduna waxa ay tahay in jiilka soo socda iyo kuwa maanta jooga laftoodaba la dadeeyo, waayo dadnimadiibaa loo baahan yahay, oo waxaa la yidhaahdaa civic educationka ama waxaa loo yaqaano citizenship educationku waa wadaniyadii oo lagu tarbiyadaynayo ownership ama inuu jeclaado dalkiina uu yeesho qofka muwaadinku. Waynu ognahay taariikhda maanta waddamo inala dhaqan dhaqaale iyo duruufaan isu midnahay oo Africa ka mida, sida Rwanda, South Africa, raggii leaderskii qabsaday iyo madaxweynayaashood waxay yidhaahdeen democracy reer galbeed uma baahnin, laakiin waxaan u baahan nahay in dadkayaga iyo dishibiliinka aanu saxno. Sidaasi la mida madaxweynaha hadda jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ballan qaaday In la hirgeliyo civic educationkan ama barashada wadaniyadda. Buuggan muhiimadda uu leeyahay iyo ujeeddada aynu ka leenahay hortiinay taallaa. Soomaalina waa lagu turjumi doonaa, maadaama collectionka buugga markii la qorayey literatureka iyo aqoonta qornayd ay ahayd mid Ingiriisi ku qoran. Soomaalina waa laga dhigi doonaa, iyadoo la daadejin doono higher educationka marka laga tago jaamacadaha ilaa dugsiyada hoose. Kolley way ka hadli doonaan wasiiradu. Waxba u geli maayo sooyaalkii iyo taariikhdii uu soo maray in la curiyo buuggan, laakiin buuggan wuxuu noqon doonaa hagaha carruurteenna soo socota, kuwa maanta jooga, inteenna xilalka haysa, public iyo privateba, inaynu dalkeennii jeclaanno oynu ka dhigno sida Ruwanda iyo South Africa ood arkaysaan oo la tartamaya waddamada reer galbeedka. Waxaanay ku timid waddaniyadda ay jecel yihiin iyo qofku marka uu waddankiisa jeclaado iyo habka uu u dhaqmayo. Laakiin innaga waxaa dhaqankeennii ku jirta waa iska caadi. Kelmaddaa aad baan u necabahoo ardayda xataa waxaan ku idhaahdaa waa iska caadi. Dee wax shaqaynaya maaha, qashin baa lagu tuurayaa dalkii, waa iska caadi. War sidan ma fiicni, waalidka ku odhan ilmihiisi waa iska caadi. Kolkaa hagahani wuxuu ka qayb qaadan doonaa all social lifeka iyo nolosheenna, markay tahay dugsiga iyo marka ay tahay communityga iyo dadka bulshadu markay habka ay u dhaqmayaan. Kolkaa waxaa weeyaan buuggan wuxuu ka kooban yahay shan chapter. Shantaa chapter ama shantaa cutub waxaa ugu muhiimsan cutubka ugu horeeya oo ah in la fahmo dabeecadda iyo nuxurka ay leedahay waxaan loo yaqaano disciplinku. Basarku waa qayb ka mida nolosha. Diinteenna ay nagu baraarujisay basarku waxa uu yahay. Dhaqankeennii ayay ku baysgaraysan tahay dhaqanka wanaagsan. Dadkeennii haddaba sidee nagu soo celinaa basarka wanaagsan? Taa disciplinku qayb ka mida ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyaduna qaybtaa lagu lafaguray farqiga u dhexeeya civic citizenship, ethics iyo moral. Waa qofka damiirku waa inuu hagaa, damiirku waa inuu hagaa, damiirku waa inuu askari noqdaa. Waxa uu samaynayo waa inuu u eegaa as a good citizen, muwaadin dhaba oo muwaadin hagaagsan qofku inuu noqdo. Kolkaa run ahaantii qaybtaa marka laga gudbo, qaybta labaad, chapterka labaad, iyaduna xoogga waxay uu saarayaa buuggu dowladnimada iyo conceptka statehoodku waxa uu yahay. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa dhalinyartu iyo kuwa iskuullada ku soo jira, xataa kuwa jaamacaduhu, inaanay fahmaynba state concept ama maxay tahay dowladnimadu. Dowladnimadu waxa weye waa dhulka, waa sharciga, waa qarannimada aynu haysanno. Kolka qofkii inuu fahmo dowladda aynu haysanaa nooceedu waa noocee, electionada aynu qabsanno sidaynu qabsannaa iyo doorashooyinkeenna, nidaamkeenna xisbiyadu siduu yahay. Yacni waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa qofkii inay ku abuurto lexjeclo dalkiisii, arrimaha siyaasadda iyo bulshada iyo dhaqaalahaba inuu ka yeesho. Qaybta chapterka saddexaad wuxuu xoogga saari doonaa isaguna wadaniyadda iyo muwaadinku habka u dhaqmayo, practiceka nolosha maalinimo. Waayo daily lifekeennan waxaa loo baahan yahay habkii loo dhaqmi lahaa. Dhalinyarteennu inaanay iska qaadan dhaqan dibad looga keenay, laakiin dhaqankoodii, diintoodii, dalnimadoodii iyo dadnimadoodiiba inay ku saleeyaan waxaynu hiddaha u leenahay. Qaybta chapterka ama cutubka afraad isaguna waxa uu xoogga saari doonaa democracyga waxaan loo yaqaano ama dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha. Distoorkeennu waxaa lagu tiriyaa inuu yahay distoorada caalamka ugu wanaagsan, waayo raggii dejiyey oo ka koobnaa siyaasiyiintan maanta madaxweynaha laftiisu ku jiray beriga. Annagu dhalinyartii markaa distoorka la dejinayay, Professor Khaliil oo ahaa macallinkaygii, ninkii Suudaaniga ahaa ee loo yeedhay oo macallinkaygii ahaa, xataa mar dambeoon Suudaan ugu tegay waxaan ku idhi, "Xeer baa qeexayaad kaga tagtay." Wuxuu igu yidhi, "Xeer baa qeexaya, wax walba waxaan uga tagnay Baarlamaankiinu inuu shaqeeyo oo intaa xeerarka uu soo saaro. Kolkaa distoorkeennu run ahaantii waa distoor ku salaysan ilaalinta xuquuqda aadamaha. Qodobada ugu horeeya ee xuquuqda siyaasiga ah, kuwa arrimaha bulshada, kuwa dhaqaalaha ah, siduu qofku uga qayb qaadan karaa distoorada Maraykanka ayuu la tartamaya, laakiin waa in laga shaqaysiiya. In laga shaqaysiiyaana waxay ku xidhan tahay muwaadinku inuu mas-uuliyadiisa saaro, muwaadinku inuu arko dalkan inuu isagu leeyahay, muwaadinku inuu taageero nidaamkiisa doorasho, nidaamkiisa siyaasadeed, nidaamkiisa iyo xukuumaddiisa. Human rightkaas marka laga hadlayo, waxaa iyaduna soo raacaysaa dimuqraadiyaddii oo ah maxay dimuqraadiyaddu tahay, oo ku salaysan dhaqankeenna, ku salaysan Somali culture. Cultureka iyo dhaqanka aynu leenahay aad buu u tixgeliyaa ka yar iyo ka weyn, sibuu wada ixtiraama, nidaam buu leeyahay. Consensuska waxaan loo yaqaanee shuurada ku salaysan ee shareecada islaamkuna ay nagu dhiirigelisay, iyada lafteedu dhaqankeennii bay ku salaysantah. Qaybta ugu dambaysa ama chapterka iyo cutubka shanaad waxa uu xoogga saari doonaa isaguna fahanka distoorka. Distoorku muxuu yahay? Oo maanta aan aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in distoorkii wasaarad loo magacaabo. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Taasina waxay keenaysaa waxa kala koray dadkii iyo distoorkii, dhaqaalihii, publicgii iyo privatekii. Kolkaa distoorka iyo horumarintiisu waxay ku xidhan tahay in loo sameeyo wasaarad qaabilsan, wasaaradda uu garwadeenka ka yahay Wasiir Maxamed Xaashi, oo isaguna run ahaantii u hagar baxay in distoorkii dadkii la baro, loo qaybiyo iskuullada iyo madaxda dowladduna ay wax ka fahmaan. Nin ka mida madaxda qaranka ayaa wuxuu ceshay buuhi, "War niyo, distoorka berigii hore ma akhrisan jirin, laakiin hadda waan akhristaay, waxaa igaga soo baxayba wax aada u wanaagsan." Waa qofkii wuxuu garanayaa rightskiisa, xuquuqdiisa iyo waajibaadka saaran. Kolkaa run ahaantii distoorku inuu noqdo the supreme, ka inugu sarreeya iyo sarreynta sharcigu, inuu distoorkaasi noqdo mid aynu ku wada kalsoonnahay oo aynu ku abuurno jiilka soo socda, kuwan joogana ay aaminaan distoorkeennan qeexaya dalka, xuduudda, dowladdu noocay tahay, institutionska aynu leenahay, nabadgelyada, cadaaladda iyo garsoor hufan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Aynu ka wada dhereegsanahay maanta hawshan muhiimka ah ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaashu ay waday muddo. Intii aan wasiirka ahaa, waxaan u malanayaa kulankii wasiirka ugu horreeyay aan la kulmay inuu ahaa ee wada shaqayn wasaaradda iyo wasaaradda kale muddo aniga iga sii horreysayna way soo socotay. Waana arrin muhiim inoo ah oo waxbarashada xitaa dastuurkeenna waa kii lawyer ka sheekeynaya dastuurka. Dastuurkeenna qodobada ka hadlaya waxbarashada waxa ku qoran in la soo saaro qof ka dhisan shakhsiyadda, muwaadinnimada, muslimnimada oo anfici kara naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba. Marka intaas waa dastuur, waa sharci. Dee qofka jabiyaana haddaynu ka soo bixi weynana waynu jabin. Marka sidii tallaabadan imika waxay inoo sahlaysaa in aynu fulinay bay ka dhigan tahay. Markaa imika dee qodobkaa dastuurka ee waajibinaya ilmaha yari siduu u ekaanayo. Waxaa la yidhi waxbarashada marka laga fekerayo, markaanu yarnay dee miyigaan ku dhashay oo qolada miyigunbaa garanaysee, dhoobo yar TV iyo de waxba may jirin iyo kartoon iyo wax lagu ciyaaraa. Markaa dhoobadaa laga samaystaa, waxaad ka samaynaysaa dibi, awr, hal ayaad marba dee dhoobo qoyan ka samaynaysaa. Marka dhoobadaas markaad sidaa aad u samaynayso, waad garanaysaa ujeeddada aad u samaynaysaa, inaad dibi ka dhigayso iyo inaad lax ka dhigayso. Marka waxaa la yidhi qofka waxbarashada markaad dejinayso, maskaxdaada waa inuu ku jiro qofka yare aad doonayso inaad soo saarto, qof sidee u eg baad doonaysaa, oo aanay noqonun dee calculus iyo inaynu u dhigno iyo waxbarasho. Markaa tani waxay ka dhigaysaa qofka culturekeenii markaynu ku turjunno spiritual nationalism, moral.
Markaynu laakiin dhaqankii Soomaaliga aynu ku turjumno, waxay noqonaysaa culturekeenuba wuxuu yaqaanay waxa la idhahdo gobonnimo. War gobonnimada ha ka tegin, dee waa ethics ama moral. Waxaa lagu odhan maamuuska maamuus yeelo, birmageydo yeelaa loo yaa lagu odhanaya. Birmageydo haddaad xitaa colaatamayso ama aynu isqabano, dee birmageydo meel aanad dhaafini. Marka haddaad mucaarad noqoto ama muxaafid, waa inay birmageydi jirto waddankaaga. Haddii waxaad doonaysa aad ka heshay, haddaad ka weydo, labadaba waa inay birmageydo aad yeelato, lexjecla waa inay kugu jirto. Markaa kan wixii inoo saamaxayaa ereyadeen negativekee ama taban, ereyada taban in aynu caruurta, weliba waxbarashadii anigoo afkeeda ku hadlaya, aynu carruurta yarar ka dayno. Berigii horaa la odhan jiray faraska usha waxaa loogu dhuftaa si uu uga sii badiyo. Markaa dadka waaweyni way garanayaan marka lagu yidhaahdo, war innaga dad baad ina moodaysaa, muwaadiniin ma nihin, waddankaa heblaayeen joogi jiro waa muwaadiniin dadkiisu, niyaddaad ka dilaysaa, waxba umaa tarin adigu. Laakiin waxa laga yaabaa inaad ujeedo faraska usha kusii dhufo, laakiin dismoral buu noqonayaa, wuu dhacayaa waddankaba. Jaamacaddaanoo wax ka dhigaan maqlay laba yaroo isku leh dhaslaantan. Dabeetana Ilaahay yaa bii karo ki yaraa baan u yeedho, waxaan ku yidhi, Maxaa tiri?" Wuxuu yidhi, "Dhaslaano maxaad u tiri?" Baan ku yidhi, meeshan waxba waan ka faa'iidiyo. Haddana ninkii markaa sii waraysay wuxuu ku dambeeyey jaamacadda Hargeysuu ka baxay, gurigooduna hal bas baa looga raacaa ama wuu lugeeyaa. Inantuu guursadayna jaamacadday kala baxday, labadooduba meel bay ka way shaqeeyaan. Waxaa maxaa ka keenay? Waa waxaa laga ag leeyahay, la leeyahay inagu muwaadiniin baynu nahay. Shuruucdaa aynu samaynaynana waynu ku dhaqmaynaa, laakiin halkanuu dee halkanay ka bilaabaysaa. Wixii lawyerki waxa baarlamaanku waa inuu shaqeeyo. Runtii dastuur fiican baa inoo degsan, gaab baa ku jiraa la idhahdaa, laakiin waa wax dee xeerarka lagu clarify garayn karayo. Laakiin marka qof waliba xilkiisa markuu ka soo baxo, baarlamaanku ka soo baxo, guurtii ka soo baxo, ay dowladdu ka xisbiyadu ka soo baxaan, ee shicib ka soo baxayn, dee ayaynu horu soconaynaa. Waxaanu xisaabinay beri, waxaan u malinayaa 15 sano markaa baarlamanku jiray, inta xeere la soo saaray iyo miisaaniyaddii intaa sannadood iyo 15 iyo 10 garamaya ka ahayd 15 iyo 10, waxaa soo baxday 47 xeer bay sameeyeen bal intaa. Deetana markii qodobada lagu dhuftay, waxaa soo baxay qodob kasta oo laynoo sameeyey, qodobka 15aad ka koowaad soo lama idhaahdo inuu inagu joogo $25,000 one sadar. De markaa waxaan lahaa waa war miyaynu intaa miyaynu goyn karanaa? Malaa waxa fiican markaa inay xagga xeer dejintana dee aynu ka dhisno waddanka oo ilaa school iyo private school iyo xeerka lagu dhaqayo iyo ilaa jaamacad. Dee annagana wuuna saarayey, xukuumaddana wuu saarayey, baarlamankana wuu saarayey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa tallaabo wanaagsan wanaagsan baynu qaadnay, laakiin nin walbaba carruurta gurigaaga ama aad aabbaha u tahay ama hooyada ama adeerka ama habaryarta, waxaad maqashiisaa inuu waddankuna fiican yahay, isna qof fiican yahay, oo baashaa negativeka aynu ka dayno. Haddii laha yidhaho aynaan odhan wadda heblaaya muwaadina, laakiin adigu ma tihid aan la odhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu wasaaraddan u magacaabay, wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, annaga xilkana saarnaa wuxuu ahaa inaan dastuurka oo la sheegay inuu yahay dastuurada kuwa ugu wanaagsan ee adduunka ka jira, wanaagga uu leeyahay inaanu ummadda iyo qaranka u soo bandhigno si loogu dhaqmo oo wanaaggiisu uu bulshada Somaliland ee joogta iyo ta soo socota labadaba ay ugu dhaqmaan uguna faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed waxaanu isku taxallujinnay sida ugu mudan ee bulshada kala duwan loo gaadhsiin karo ee uu anfac u leeyahay inaan adeegsanno. Waxaa dhammaantiinba aragteen brogaraamo fara badan oo aanu soo daynay oo ay ka mid tahay Waa Dantaadee Baro Dastuurka, ay ka mid tahay Fariinta Dastuurka iyo brogaraamo kala duwan oo social mediaha aanu siyaabo kala duwan u isticmaalnay.
Iyadoo ay ka mid tahay web portable, qof walba meesha uu joogo, qof kastoo Somaliland ahoo mobile haysta uu halkiisa kula soo degi karo, oo isaguna waxa weeyaan qodob kasta oo aad u baahan tahay qof ahaan aad sharaxan karto oo baran karto. Waxaase noo muuqatay inay habboon tahay wax ka sii dhaxal weyn, oo dhammaan kuwaasi waa ka ugu dheeray 3 sanuu soconaya, laakiin wax dhaxalgala oo ummadda soo socota iyo da'yarta hadda joogtaaba ay ka faa'iidaysato. Si markaa aynu sidaa u samayno, annagoo wadatashi fara badan samaynay, waxaa noo soo baxday sida adduunka kaleba uu isticmaalo inaynu maadada wadaniyadda ku darro manhajkeenna jira ee waxa weeyaan waxbarasho ilaa dugsiyada hoose, dhexe, ilaa iyo jaamacadaha. Halkaa markii aanu gaadhnay, runtii waxaanu la kaashanay oo aan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo si mug iyo miisaan leh noogala qayb gashay, dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aqoon-yahanka Somaliland, cid kasta oo aanu marti u noqonnay oo aanu door bidnay dabad iyo gudo, si wanaagsan oo gobonnimo leh oo waxa weeyaan runtii qiimo badan ayay noola qaateen. Waxaa Ilaahay mahadiya markaa maanta inaynu ku soo ururinno inuu inoo dhammaystiran yahay waxa weeyaan manhajkii loogu talagalay jaamacadaha. Haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socdana 2021 waxaa inoo dhammaystirmi doona, annagoo sidii isaga wada kaashan doona, dugsiyada hoose, dhexe, sare oo iyaguna gebagebe ku dhow. Waxaan rajaynaynaa markaa mustaqbalkeenna inay wax badan ka beddesho oo dadku dal jacayl iyo diin jacayl iyo dad jacayl ba insha Allahu ay ka baran doonaan, si ay horumarka iyo wanaagga dalkooda uga qayb qaataan una aaminaan inay yihiin dadkii waddankan iska lahaa oo ownershipkiisa ay dareemaan. Taasay leena ujeeddadaynu ka leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa runtii maraaxil buu soo maray, ka sheekayn maayo, oo wasaaradda maxaa lahay waxbarashada ay aanu isla soo marnay. Hirgelintiisi baynu maanta joognaa. Laba qaybood baana markaa u kala qaybinay. Maanta waxaynu ku wareejinaynaa xilkanuu madaxweynuhu ku wareejin doonaa wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu inay hirgeliyaan oo uu ka mid ahaado manhajka Somaliland ee waxbarashada maadada wadaniyadda Somaliland. Annagu qaybta aanu ku leenahay waxa weeye dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan, dhammaan arrimaha bulshada, dhammaan ciidamada qaranka, iyagana waxaanu u samaynay center aanu ku barayno dastuurka, shuruucda iyo wadaniyadda, oo iyadu noqon doonta wax isdaba socda oo gelinka hore iyo gelinka dambe, maadaama ay dhammaantoodba cid dad shaqeeye yihiin, wakhtiga ku habboon ay maxaan idhaahay baran doonaan, iyadoo insha Allahu aanu jecellahay ilaa heer gobol inaanu taa gaadhsiino. Centerkaasina wuu inoo dhammaystiran yahay qalab ahaan, center ahaan, macallimiin ahaan iyo muqarar ahaan iyo manhaj ahaan intuba. Waxaan kaga baxayaa, waxaan is leeyahay wadaniyadda dee wax badan baa la yidhi, laakiin waxaan odhan lahaa anigu wadaniyaddu waa in muwaadinku garto oo guto waajibaadka iyo xuquuqda diintiisa, dalkiisa iyo guud ahaanba dalkiisu ee guud ahaanba dalkiisu ku leeyahay. Taasaan odhan lahaa ujeeddada aynu leenahay ee aynu ku qeexayno wadaniyadda. Waxaan kaga baxayaa mahadnaq. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa barofesoorro fara badan oo jaamacadaha halkan fadhiya iyo qaar naga maqan oo habeenkooda iyo maalintoodaba geliyey sidii ay aqoontooda Waxa weeyaan aanay waxba uga hagran. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha tacliinta sare oo qeyb weyn ka ahaa qorshahan aan maanta soo bandhignay. Kuma koobi karo dadkii halkan ka qayb qaatay, dhallinyarada, ururada bulshada aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Waa la isugu yimi, madaxweyne, buugga yare hortaada yaalle 156-ka page ah ee shanta qodob, shanta cutub ka kooban, waxay isugu timi miidii iyo dadkii macnaha lahaa ee Somaliland. Madaxweyne, kaasaad maanta wareejin doontaa, adigana wuxuu ahaa hindisahaagii. Waxay kaloo ku qornayd ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ayay ka mid ahayd. Anigoo u mahad celinaya madaxda xisbiga Kulmiye halkan fadhida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimayo, waxaa la odhan jiray hallibaa xarkasaa ma gudato. Prof macalinkayga waa lagaa soo fadhiya, Saleebaan iyo dhakhtarkayga buxariyo bar xaggan aan eego si aan u hadli karo. Inaga meesha soo fadhiyo. Weliba kaaga daranta wixii ay yaqaaneen oo aniga iga ay dadka ugu aqoon badayin baa laleeyahay ka hadal oo weliba adag. Civic education waa wada Af Ingiriisi. Marka methodka intii waaweyned way isla garanaysaa, laakiin dadka imika ereyadaha Ingiriisiga ah iyo micnaha ka dambeeya si dadka loogu gudbin lahaa ayaaba ila adag. Anigu imika waxaan warrami doonaa waxaynu u doonayno, waxaan dhibaatooyinka ayna haysta ee aynu doonayno inay waxaan aynu baranayno inu soo qaadno inay daweeyaan, siday ummadaha hore wax ugu daweeyeen iyo waxay inoo tarayaanna. Dadkii qoray buuggan oo saddex guddi ahaa oo aynu uga mahadnaqana, Ilaahayna ka abaalmarin doono, guddidii talabixinta, guddidii farsamada oo iyagu faraha gacanta ula tegey, editorkii ka dambeeyey ee uu saxay qoraalkooda, iyo guddida dib u eegidda. Intaasoo dadkii dadka aqoonta ugu badnayd oo dhowr iyo 20 professor iyo doctor oo isugu tegey siday u soo saareen. Dee anigu iminka sharax ka badan bixin maayo. Kolka hore haddii aan is idhaahdo turjumaan noqo oo af Soomaali u rog civics educationka, markaan si walba u eego wuxuu igu dhowaaday aniga inay tahay habka maaraynta maamulka qaranka oo dhan. Waa mathal. Haddana laba isla raaciseen, civic education iyo moral education. Civic muxuu sidaa ereygaa civicga? Barashada maaraynta waa saddex hore saarsaaro erey qurahoo Soomaaliya oo lagu tarjumo igu adkaado oo la heli doonaa dadka Soomaaliga yaqaana. Laakiin civicska muxuu keenay? Markaad si kale egteed soo fudayso, waaba sharci gebigiisuba, sharci ka dhexeeya muwaadinka, shuruucdiisa siyaasi, xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay dalku leeyahay. Nuxurka ereyga civics la sheegaya ee lagu daalay waxa weeye qofkii muwaadinka ahaado, adigu maxaad xuquuq leedahay ee sharci ku siiyey, ku siyaasadeed, ku dhaqaale, ku nafta ilaalin, ku xoola ilaalin, ku dadka aad kula dhaqanto, adigana maxaa laguu leeyahay? Intaa lego sharci. Marka hadday bulshadu intaa isla fahamto, aniga iyo hebel muxuu xaq hebel igu leeyahay, anna aan ku leeyahay, aniga bulshadu maxay igu leedahay, iyaga bulshada maxaan ku leeyahay, haddii intaa la isla garto waa dhaqaaqi karaa, dhab baa loo dhaqaaqi karaa. Dhibaatada ina haysataana intaasaa la isla garan lahay. Moral af Soomaaliga marka la eegeego, kelmadda sariig la yidhahda u dhow. Hebel waxa uu ka sariigtaa, heblaayo waxa uu ka sariigataa, yani waxa weye waxaa ma gelo, waxaa iga daa, haddaba wax xalaalada maya, war waxaa lama yeelo. Marka waxa weeye, maxaa adiga labada qof maxaa sariiga ka dhexeeya? Nin halkaa iska maraya ma caayi kartid, nin halkaa iska maraya ma ceebeyn kartid, nin halkaa iska maraya wuxuu leeyahay ma qaadan kartid. Kolkaa qofkii waxa uu ka sariiganaya qof kale uu quuraya. Bulshaduna intaa leeg bay kugu yeelanaysaa markay barato. Intaba waynu ku dhaqanaa ilaa xad labadaba dhaqankeena. Dadku dowladaha hoose aado badan bay dee iyagu qoraalay iyo sida maanta aanu baray 100 sano ka qoriyo magacyaal baa la bixino, adduunkoo dhan buu u isticmaalaa, adduunkoo dhan dadkiisa u bara.
Innaga maanta inuu wareysa inaynu soo gedino. Taasi waa inta darsiga anigu dhaafma intaa profesorada ii sharxay, laakiin waa markaan ingiriisiisana adag ee u baahan in kuwa yaro la fahamsiiyo in loo Soomaaliya loo jilciyo, inaynu xagga jilicsan qofka uga bilowno. Haddaba intaa haddii ay tahay xeerarka dadka ka dhexeeya, maxaan uga baahnay dhibaatooyin maanta inaasaan la sheegaya. Maanta saddexdii baan isleehay: profesoradii, macallimiinta jaamacadihii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii wax loo sheegi lahaa. Marka waa inaan dantayda sheegtaa. Markaa saddexdii hadday joogaan, waana waxa dalka jira, waa inaynu sheegaa maxaa dhacay. Sharciga ka dhexeeya labada qof saddex xeer baa dalka kaga dhaqmaa, waa la wada ogyahay: ka Islaamka, kan Romanka iyo Kenya dhaqanka. Kenya dhaqankaa ugu weyn imika dhaqankeedu oo aada loo jecel yahay, laakiin aan la wada aqoonin, oo inteedani haddaynu isweydiin iminka dhaqankeena iyo ka shareecadda keenu jecelahay, dhammaanteen waxaan ku jecelnaha shareecadda. Ducadana waynu ugu horreysiinaa meesha la fadhiistaba, Allaha laga yaabana waa la idhahdaa. Haddana marka qofku dhaqmaayo wixii dhacayba Kenya lagu sabiyaa lagu baraya. Doorashada ugu horeysa xisbiyaa la sameeyey, waa lagu daa, sharciyaa loo sameeyey, dhaqaalaa la geliyey, waxaa la sharciyada xisaabsan. Haddaba xisbiyadii maxaynu ka doonayna? Xisbiyadii waxay noo tarayaan oo qolooyinkii samaysaba ay ku tareen qaybqaybsanaanta bulshada, arda ardaaga, qolo qolada, gobol gobolka, rag iyo dumar u kala qaybsanaanta, da-yar iyo da-weyn u kala qaybsanaanta, qani iyo faqiir u kala qaybsanaanta, aqoon-yahan iyo aqoonta badan ninka allahin kala aqoon, intaasoo dhan inaynu iskaashanano, isfahmno, xisbiyadu isfahamsiiyaan oo aynu dhan intiisu fikradda u guurteen u dooranay baa layihi. Xisbiyadii iminka waa 20 jir ayay ku dhow yihiin intii aynu xorada la soo noqonay, intii lixdankii ka horeysay gada. Xisbiyadii 20kii sannadood haddaynu isweydiino, qaybqaybsankii may naga saareeno, ma ururiyeeno, dadkii ma isku dareen, arda ardaagii may naga saareen, waa mid. Qani iyo faqiir may naga saareen, ma isu keegeeye, waa mid. Da-aha kale waaweyn ee mujtamaca ma isku xidheen oo ma isku dareeno, meel mooda geeyeen, waa tu kale. Aqoon-yahanka iyo ninka aqoonta yar maxay ka yeeleen, ma isku dareen, waa mid kale. Dee anugu qiimeyn maaye, wana xisbiga dhahdo annagu haada wax gool wanaajin baan la soo taaganahay, idinkaa qiimeyn doonoo sheegi. Waxaynu u baahan nahay laba. Haddii xeer iyo constitution aynu qoranno intaa lagu daaray oo guddiyada sameeyey culimo iyo maxdaqabada ay u badan yihiin, uu 130 qodob noqday oo ilaa lixdameeye ama dhowr iyo 50 sharcina laga sameeyey, sharcigaa ma aqbalaa oo ma wada rumaysanaa oo ma u guuraayo, ma raacanaanaa, waa mid kale. Mise maya ee waynu maqalay teedayo ah, iyana waa su-aal kale. Markaan anigu waay argadeeda ka warramo, waxaan arkay dadkii mujtamacii la xukumayey oo isku waafaqsan inay dowlad casriga samaystaan, xaqiiqaduna ay tahay inaanay koodii ka guurin oo aanay aqbalayn dowladda casriga ah. Waayo qofkii markaa wuxuu baahanayaa horta in loo sharxo waxaynu doonoo aynu isu aragti noqon. Taasi waa ta sharciyada. Haddii imika ninin dilo, inagoo arkayna halkaa reerku ka dhashay waxay ku dadaalayaan sir iyo caadba inay dembigaa ka fakiyaan. Hadduu qof qof dulmo oo uu xado ama xoolihiisa u dhacana, waa taatu lamid. Waxyaalaha ina haysta waxaa ka mid a moralka, tii siyaasadda. Xisbiyadii way socon waayeen, xisbiyadii kaaba qabiilay noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo haddaad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa iraadatu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diido, codkii baa kaa tegaya. Dee qofna ma raba dhaco, soo ma? Yaa garab socda? Looyarkii, professorkii, dhakhtarkii, kii.
Kii aad tuhmayso dhan baa wada hablehna wadaa mashxaradaya, dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbigu waa qabyaalad baa leeyahay, qabyaalad baa lagu dhisaya. Waxa anu gobol baan idiin sheegaya, xaqiiqa talaa idin warramay oo baarin la xaliyo waxaa loo dooranayo ila maaha in iska jeclaanee. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, dabeetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay. 40 jir buu ku gaarayaa, 60 buu ku gaarayaa, deetana waa geed adkaaday, ka dhaadhicin maysid sida meel ugu gaari maayo. Markay dhibaatada ka aragnay in badan laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhahnaa dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan wuxuu dhigayo, inagoo qoladiya, inagoo laandheerihiya, inagoo faankiya, inagoo reer walba dadka u wanaagsan yahay oo kuwa kale aanay wanaagsanayn. U fiirsan reer walba markay gaar sheegaan iyagaan wan kuwa kale maaha, midna mid wax kale uma ogola, waayo isma gudbaan, isma waraystaanba. Mid walba isagaa iska u faan badan, isagaa ugu dhaqan wanaagsan, isagaa ugu qaalisan. Laakiin in idhaa aynu qaali wada noqonna ma isku daraa aynu wax weyn noqona ayay u baahan tahay oo la isku riixo. Saddex, waxa isgaraacayoona dhibaato inaga haysataa dhaqankeenii iyo kii la doonayay dowladnimada, sharcigii dowladda, dastuurkii la qoray. Sharcigeena dastuurkii ma ogola, xeerkiina ma ogola. Waayo reerkii mudaafaca caaqilka iyo suldaanku wuxuu u dhaartay oo ilaaliyaa jilb qaranka ma ilaaliya isagu. Marka waa jilbiisa mar mudaafaca. Marka hadduu kii jilbka daafacaya, kii baarlamaanka ee qaranka loo doortay ama guurtidii qaranka loo doortay ama madaxweynihii ama wasiirkii ka awood bato oo shicibkii ka raaco, dee ka qabiilka wadaa awood badanaya. Marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo dadku waa adduunkoo dhan waa wada qabaa'il. Ingiriiska adarkasaynu ku dayanaa waa qabiil buu kala socdaa, haddana wuu isku adagi. Chinahaas waa qabaa'il, waa dhaanas, laakiin wuxuu eegayaa inuu qabiilkii qarannimada ku dhiso ilaaliyo, qabiilkiina ilaaliyo, dantiisa ilaaliyo. Inagu tiibaa weli inaga qasan marxaladda. Marka qarankii waa la dhisayaa, mikrofoonka waa lagu wada odhanayaa, sharciga waa la samaynayaa, laakiin waxaa la harayaa weli sentimentka reerka ka weyn. Labadaas waa dhibaatooyin inala jirto aynu marayna inaynu isla fahno, la barto, aynu kaga baxnaynu doonayno. Morality, markii ninkii la doortay xisbigu qabiilo kugu soo doortay eed baarlamaan tahay ama wasiir laga dhigay ninkii, waxaa leeyahay reernimaad ku timi, reerkii maxaad u qabatay? Hadduu reerkii yidhahdo waxba waa qabana, tiirkiisaa doona suuqu yaalla, baagamudu birta noqonaya, reerkii ma raacayo. Haddii wasiir wal iyo xildhibaan waliba reerkooda u shaqeeyo, qarankii ka tagana qaranka ugu dumaya. Ninkiina dadkii soo doortay waxay doonayaan taa jeeska ah war wada dhan. Waa mashaakilka aanu arko inuu sharcigan iyo barashadan aynu baranayna aynu kaga dhaweyno uu daweeyo. Odayaasha waaweyn aqoonta leh ee nagu sii hareen dabada yarina inay aqoonta qoraal ahaan inooga tagaan oo ina fahamsiiyaan, da-yartana arrintaa la isla fahmo. Tusaalaa la siinaya, ilaa iyo 2002dii aynu doorashada bilownay, kaynu doorannaba waxaa la yidhaha shalay dhaantay. Bal waxaad ii sheegtaa gole iyo doorashada doorto la kuwana ka fiican kuwa aynu erinay. Iminkana doorashaynu u diyaarna, maantay soo baxaan baa odhanayaa kuwii horaa dhaamay. Miynaan ka korayn ma tahay? Miynaan ka korayna? Iminka waaynu ka kor, iminka ololaa socda, maxaa doorashada maxay kusoo baxaysaa? Qofku muxuu yaqaanaa? Ma waayo arag baa? Ma daacad baa? Ma miyir qabaa? Conditioniskaa sharcigu sheegaya lama eegada. Waynu ognahoo naftaa isaga keen baxsan oo ree hebelow tus maynu ahayna, ree hebel maanta siiya. Ree hebelaa markay isla baxaan odhan maayaa ninkan shaqadaa aynu dirina ma garanaaye, ka ama ugu qafqaf badan ama ugu manipulation badan baa soo baxaya. Hadhowtuu deetana inoo imanaya ninka aanu doorano isu wada keenay oo reer walba tusmo iyo xariifnimo ku soo baxay. Gabdhihii lagama tegay, iyaga iska did gabdhaha iyaga qabaad bari hore waddo marisaya. Raggi laftiisii baa soo saaray kii wanaagsanaa hashii qabyaaladda. Hadhow tuman dana calaacalka soo iman doona shalay dhaantay, kii hore kuwii hore dhaamay. Marka waxaanu ka doonaynaa duruustani inay arrintaa inoo daweyso. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha hawshaa weyn ay qabatay, iyo aqoon-yahankii ku beeriyey, iyo aqoon-yahanka maanta ka soo daba arrintaa ka soo qayb galay, wasaaradaha iyo jaamicadaha lagu wareejinayana Fari maayo waxaa qabta, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay aada noogu dadaalaan, inay dadka waxbarayaan iyo mujtamac nagala hawlgalaan, in la dhacsiiyo waaro waxaynu ku soconnay iyo waxaynu doonaynaa waa kala jaade, aynu waxaa barano inaanay ka gaarin. Odayaal daalay, wakti badan joogay, laakiin maanta intan waatii dumaysa nala hejiya. Aad iyo aad baan isku maqlayaa dhammaantiin.